Siinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa maxay ahaydey casuumadan sharafta iyo maamuuska leh ee milgaha badan ee mujaahidka lagu maamuusay, laakiin guud ahaan beesha maxay ahayday ama beelaha Habar Awal oo suldaankii guud hogaaminayo maxay ahayday ay martiqaadkan ku maamuuseen suldaanka maxay ahayday Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed ay ku maamuuseen. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo afkayga iyo kii suldaankaba ku hadlaaya iyo kii guud ahaanba. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mudantihin, waana lahaan jirteen sharafta iyo maamuuska iyo milgaha. Aada iyo aadna waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen iyo si awsankuba Ilaahay xasanaadka sidaada idinku daro. Arrin halkan in badan laga hadadlay oo qura markaa kelmad ka idhaaho waata dalka guud ahaan ku dheeraan maayo. Maanta halkuu maraya waddanka isaga warrami mayno. Waxay ila tahay iyadana waxay ku kooban tahay waxbaa inoo socday oo meel inoo marayey, wixii inoo socday siday u dhammaystirmi lahaayeen ee ay uga gudbi lahaayeen halka maanta maxayday ama Saleebaan ha noqoto ama guurta ha noqotee, taa in horta xoogga la saaro oo maxay sharci arrinkaasu sidiisii inoogu fulo. Dabadeedna arrinkaa xafladdii qaran ee maxay ahayday maanta maxay ahayday dalkan sidii dib loogu midayn lahaa iyo hawshiisi loo gudbo ayaynu u baahan nahay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa cid kastoo hawshaas xoogayso. Waxay la tahay aan hareeraha ka taagnaano, yaana inaga maxay mid inaga daahdanayay noqon, waayo xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaynu kaga bixi karnaa waa taa in loo midoobo dalka oo taladiisa loo midoobo oo filiqa la iska daayana 100% aad baan u aaminsanahay. Aada iyo aad buu suldaanka Sultaan Xasan oo hadalkaa ku celceliyana waa ku bogaadinaya iyo inta kaleba. Intaana intaasaan ka odhanaya.